Waxaa jira shaqooyin qaar oo ka ciribtirmi doona dunida, maadaama ay soo ifbaxayaan aalad casri ah oo qaban kara shaqooyinkaas, xilli dunidu ay ku tallaabsatay horumar weyn oo dhanka horumarinta shaqooyinka iyo wax soo saarkaba. Shaqooyinkaasi waxaa laga soo qaatay oo qoraalka qayb ka ah darawalnimada. Darawalnimada ayaa ka mid ah shaqooyinka meesha ka bixi kara xilli waaxyaha gaadiidka adduunka la casriyeeyey, taa oo ay ka bedeli kardho dhammaana sida loo howlgeliyo. Waxaa jira malaayiin qof oo ku tiirsan shaqada darawalnimo, oona ka cabsi qaba in arrintaasi ay saameyso mustaqbalka. Sida laga soo xigtay xarunta Goldman Sachs, dad lagu qiyaasay 3 milyan oo ku nool Mareykanka ayaa halis ugu jira inay waayaan shaqooyinkooda, maadaama ay sii kordhayso tiknolojiyadda casriga ee lagu kaxeeyo baabuurta. Isbedelada lagu sameeyo gaadiidka adduunka ayaa waxaa lagu sheegay in ay qayb ka tahay in teknolojiyaddu ay sii horumartay, taasi oo xitaa ka dhigana in lasii ballaariyay 25-ta sano ee soo socota, waxaana yaraan doona shaqooyinka darwalnimada. Haatan waxaa dunida la wareegay qalabka teknolojiyadda iyo ganacsiga suuqyada ay qabsatay. Xitaa dowladaha qaar waxa ay bilaabeen xoojinta xirfadaha la xiriira teknolojiyadda. Wadanka Jarmalka waxa ay bilowday inay taageerto mashruuca, islamarkaana ay daneyneyso qorshaha ku aadan baabuurta sida iskooda isku kaxeynaya. Waxay sheegtay in meesha lagu gaaro 2040 in baabuur lagu qiyaasay 33 milyan ah ay geli doonaan wadooyinka dalkaasi, kuwa oo iskooda isku kaxeyn doona. Shaqooyinka sidoo kale halista ku ah teknolojiyadda waxaa qayb ka ah dhakhtarnimada. Kadib saameynta ka dhalatay safmarka corona, wuxuu isbedelo ku yimid waxyaha caafimaadka adduunka, waxaana la xaqiijiyeen xitaa dhakhaatiirtu ay ku adkeetay in ay ogaadaan cudurrada qaara, taa beddelkeeduna lagu ogaado teknolojiyadda. Sidoo kale shaqooyinka waxaa ka mid ah maamulidda maktabadaha. Dadka waxay haatan isaga tageen maalmihii bugaagtii lagu soo aqrin jiray maktabadaha iyo cilmi baarista lagu sameyn jiray. Wax kasta waxaa bedelay dunida casriga ah. Sidoo kale shaqooyinkaasi waxaa qayb ka ah maqalhayaha ama qasnajiya. Maalmihii hore waxaa jiray qof lacagaha ka ururiya xarumaha ganacsiga iyo goobaha kaleba, isaga oo kusoo celinaya baaqika. Dunida casriga ah waxay horseeday in dadka intooda badan aysan adeegsanin lacagaha caddaanka ah. Waxaa soo ifbaxay adeegyo casri ah oo lacagaha lagu xabisho ama lagala baxo. Sidoo kale shaqooyinka lidiga ku ah ama halista ku ah teknolojiyadda waxaa qayb ka ah shaqada bangiyada. Bangiyo badan oo adduunka ku yaala waxay haatan yareynayaan shaqaalaha, maadaama adeegyadaha lacagaha lagu sameeyo adeega casri ah ama dijitaalka ay tahay. Mustaqbalka waxaa dhici karta in bangiyada qaar ah ay isku xidhaan xarumahooda, maadaama adeegyada ay ku fulin doonaan online-ka. Dunida waxaa haatan si weyn loo maalgelinayaa ganacsiga online-ka, maadaama adeegyada la xiriira lacagaha la isku marsiin karo halkaasi.